Geeri baa rafiiq la ah ruuxdiyo nafteenno, rasmi weeye dhimashadu. Geeri baa rafiiq la ah ruuxdiyo nafteenno, rasmi weeye dhimashadu.
Waxa weeye mid ka mid ah cadowga Somaliland ee ku hoos koray calanka Jamhuuriyadda Somaliland, misena ka abaaldareeyey ee waxa weeye aflagaadooyinka iyo waxa weeyaan galdaloolada iyo gafafka badan caadaystay inuu u geysto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo aanay jirin wax sababa.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad channelka markii kuugu horeysa aad soo boqoto, subscribe iyo like taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa haystay fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac soo dhoweyn ballaadhan oo loogu sameynayay magaalada Hargeysa, balse dad badan ayaa ku tilmaamayay soo dhoweyntiisaasi inay khalad ahayd oo weliba aflagaadooyin fara badan u geysanayay muuqaalkii aan xalay soo dhignay, iyagoo weliba taasi ahayd mid baraha bulshada ay dadku hadalhayn badan ka dhaliyeen. Isaga ayaa barihiisa bulshada soo dhigay isagoo sheegaya inuu iman doono magaalada Hargeysa oo uu ku qaban doono show kala kacsan oo aad dadka reer Hargeysa uga soo qaybgeli doonaan. Qadiyadiisa iyo fikirkiisa ayaa ay dad badan kasoo horjeesadeen, isagoo weliba ay ku tilmaamayaan inuu yahay nin nacab Somaliland, jirkeeda iyo sida ay u jirto iyo sida ay u nooshahay iyo dadkeedu sida ay horumar u gaadhayaan. Dad badan ayaa baraha bulshada aada uga nacab iyo kuwo taageera oo kasoo jeeda Boorama oo weliba ah ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo weliba fikirkiisa mar kasta ku taageersan. Isagu waa fanaan, waana fanaan Soomaaliyeed. Cid kastoo weliba luuqadiisa fahmaysa ama afkiisa fahmaysa ayaa heestiisa dhegaysata. Fanaankuna marnaba ma galo siyaasad, balse haddii uu galo isaga ayaa ku luma ama isaga ayaa qiimihiisa hoos ugu dhaca. Fanaankan waxa uu galay arrin siyaasadeed oo weliba qadiyadiisa uu mar walba ku muujiyay baraha bulshada, isagoo weliba hees u qaadaya ayaa uu baraha bulshada soo dhigay. Bal ila dhegeyso sida khaldan ee weliba dadku ay fikirka khaldan uga aaminsan yihiin, balse isagu heesta usoo qaaday. Ila dhegeyso.
Geeri baa rafiiq la ah ruuxdiyo nafteenno, rasmi weeye dhimashadu. Geeri baa rafiiq la ah ruuxdiyo nafteenno, rasmi weeye dhimashadu. Iku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan. Iku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, xaqa raaci ficilko.
Wadila soo daawatay sidaa uu heesta u qaadayay ee weliba u muujinayay fikirkiisa. Fanaankan waa fanaan baraha bulshada aada looga jecel yahay, qaarna ay aada u necab yihiin, balse heesihiisu waa hees kasta uu soo qaado micna ayay ku fadhidaa, waana la fahmaa. Heesihiisa dadku aad bay u taageeraan, balse fikirkiisa ayaa ay dad badan kasoo horjeesadeen, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo horjeesaday. Iska daa qof kaloo bili-aadane, isagana maxaa hadalkiisa baad ka odhanaysaa? Bal waxaad ila daawataa ninkan oo uu isaguna kasoo horjeesaday fikirkiisa oo weliba sheegay Nimcaan dhaliilo fara badan u jeedinaya. Bal waxaad ila daawataa isagoo dhammaystiran muuqaalkiisa, waa kale.
Waxaan maalintii shalay ahayd iclaamiyey ama aan ka shaaciyey bartayda TikTok in waxa weeye mid ka mid ah cadowga Somaliland ee ku hoos koray calanka Jamhuuriyadda Somaliland, misena ka abaaldareeyey ee waxa weeye aflagaadooyinka iyo waxa weeyaan galdaloolada iyo gafafka badan caadaystay inuu u geysto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo aanay jirin wax sababa oo dadka reer Somaliland iyo shacabkaasi ay u geysteen. Waa Nimcaan Hilaac oo ah mid ka mid a fanaaniinta waxa weeyaan baryihii u dambeeyey si ku talagal iyo bareer ka muuqdo u aflagaadeynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku hoos koray. Waxaan shalay toole tilmaamay in ninkaasi aan wax show ah iyo wax waxa weeyaan brograamaho uu ka samayn karo magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska aana jirin. Waxaa jira muuqaalkaas dad badan oo ka soo falceliyey. Waxaan qirayaa oo halkan ka caddaynayaa shalay muuqaalkayga aan soo dhigay inay ku jirtay waxa weeyaan 70% dadka UK ku nool waa dad reer Somaliland.
Waxaa jirtay inaanan marnaba ku dhawaaqin, carabkana ku dhufanin beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, ama Isaaq ha noqoto ama Samaroon ha noqoto. Waxaan kaloo halkaa ka caddaynayaa beesha Samaroon. Halkan iminka sidaa commentiga aragtaan, dad baa waxay soo qorayaan waynala degaan. Samaroon inalama degto ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay leeyihiin oo qayb ku leeyihiin oo ay adduun, aragti, fikir iyo aqoon iyo cuduud bay geliyeen. Waxa weeye Isaaqa maanta waxa weeye cartamaya buuqayana in ka badan inta uu leeyahay bay leeyihiin. Okay, waxaa dadku soo tilmaamayaan Samaroon, Samaroon, Samaroon. Waxa weeye laba midabka dayrcada da'da 10 gu wada jira, dul ahaanna wada siman, dun wanaagsanaantiyo midabkiiyo dakoorkaa midna geel ku dari kara, midna looga daaya, geelaa loogu heesa hadeeg. War waxa weeye labada nin ee wada dhashay, uurka ka soo wada baxay, ayaan isku si iyo isku dhaqan iyo isku af aragti ahayn. Markaanu aragnay waxa weeyaan wixii Minnesota ka dhacay 18 Maydii u dambeeyey iyo cidda koosgaraysay, waxaanu aniga iyo tiimkayguba codsannay beddelka Nimcaan. Waxaanu codsanaynaa oo weliba showgiisa bixinaynaa oo weliba hoolka u kiraynaynaa oo weliba abaalmarin uga dhigaynaa waxa weeye lamaanaha Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan Dheere, oo ah lamaane waxa weeye aragtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda Somaliland ku dagaalamay, islamarkaana Minnesota iyo carriga Maraykanka ka dhigay waxa weeyaan 18 May aan hore sidoodoo kale looga arkay. Okay, dadka ku meeraysanaya Samaroon hamaagin. War Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaanba waxay la beel yihiin ninka la yidhahdo Nimcaan. Waxa weeye waanu rabnaa oo dadka reer Somaliland madaxay u saaran yihiin, waananu ku soo dhowaynaynaa. Haddii ay codsigayga iga aqbalaan, waxaanu u ballan qaadi doonaa inaannu u qabanno show iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeye soo dhoweyn ballaaran. Laakiin Nimcaan waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad baa kaga celinayaa, Nimcaan oo ujeeddada uu u imanaya London ay tahay 1da Luuliyo, inaanu magaalada London wax qurux badan kala kulmi doonin, inaanu u hirgeli doonin wax show la yidhaahdo. Waxa weeye wiigan gudihiisa markii uu go'aansaday inuu usoo baxo carriga Ingiriiska ee London, waxaa laygala soo hadlay magaalada Ohio iyo Virginia iyo waxa weeye Washington. Saddexda qof ee la soo hadlayna waxa weeyaan waa saddex nin oo miisaan ku leh fanka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan aragtidooda iyo qiimahoodana inoo dhiibay iyo halka uu soo socdo. Haddaba waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye muwaadin kastaa halka uu joogu xilka ugu hayaa. Ka jiidda joogaa xil waxa weeye waajib bay ku tahay inuu qaranka difaaco. Ka qurbaha jooga waajib bay ku tahay inuu qaranka difaaco. Ka dalkii iyo Hargeysiya Burco jooga waajib bay ku tahay inuu qarankii difaaco. Xataa ka xarabka joogaa waajib bay ku tahay inuu qarankan u duceeyo. Waxaan dadka reer Somaliland u sheegayaa oo aan ku kalsoonahay oo waxa weeye waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay hadalka labadayda dibnood ka soo baxaya iyo amaawirta iyo talada hadal waxa weeye shaacinta aanu sheegayno in waxa weeye dadka reer Somaliland ee UK 70%-na waxa weeye ah Soomaalida ku dhaqani ay hawraarsan noolan doonaan, xiniyaha baarqabku uu ku doodo kuna doobiyaana ay yihiin dadka England iyo UK iyo qurbaha kula nool.